Shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaat ayaa maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ka ambabixisay muctamariin isugu jira rag iyo dumar oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo culamaa udiinka reer Puntland, kuwaas oo u socdaalay gudashada cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxda shirkadda Carafaat oo goobjoog ka ahayd munaasabadda sagootinta ayaa sheegtay in duulimaadkani yahay kii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan, islamarkaana la qorsheynayo duulimaadyo kale oo muctamariintu ku aadayaan cumrada inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allah subxana wa tacala ayaa mahad iskale. Safarkeennii shirkadda Carafaad ayaa ugu talagashay muctamariinta ee sanadkan 1446. Waxaan Ilaahay mahaddiisa maanta inaan mataqaanaa dafcaddii ugu horreysay aan ka ambabixinayno madaarka Boosaaso, Bandar Qaasim Boosaaso. Waxaan mataqaanaa ummadda ugu bashaaraynayaa flightkan bas maaha, flight ma ahan, waxaa kaloo Garowe ka bixi doona laba flight oo kale ayaa Garowe ka bixi doona, insha Allahu tacaala. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa customerka shirkadda Carafaad, hadday joogaan Boosaaso, hadday joogaan Garowe, hadday joogaan Karkaar, Sanaag, Hayland, intaba waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay u soo ajiibeen shirkadda Carafaad. Annagana waajibkana saaran waxay tahay inaan u shaqayno si sharaf leh oo karaamo leh, inaan mataqaanaa ugu shaqayno. Waxaana leenahay Ilaahay ha u fududeeyo safarkooda oo maanta uu ka mataqaanaa ay ka amabaxayaan madaarka Boosaaso, toos naga uga degi doonaan insha Allahu tacaala Jidda. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu acmaashooda ka aqbalo. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan mandiqada Puntland, flightkan bas flight uma dambeeyo, flightyo kalaa jiro insha Allahu tacaala. Garowa waxaa ka bixi doona laba flight, Boosaasona waxbaa insha Allah rajaynayna insha Allah flightkan inuu ka bixi doono. Khayr badanna ku waara, Allah idin barakeeyo. Waxaana mar labaad u mahad celinayaa shirkadda Daalo oo runtii mataqaanaa shalayna aan ka hadlay, maantana mar labaad aan ku celinayaa. In badan waxaa weeye waxaan fursad u lahayn inay Boosaaso timaado, Boosaaso ay ka qaado muctamariinta xujayda, khayr Allah se way ka qaadaa, laakiin waxaa weeye weli fursaddii Boosaaso maanta ay siisay hadda ka hor maysa siinin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, mar kastana ku dhiirigelinayaa shirkadda Daalo inay indho gooni u yeelato mataqaanaa mandiqada gobolka Bari, khaasatan Boosaaso, inay indho gooni u yeelato. Madar caalami baa ku yaallo, customer badan baa joogo.
Sidoo kale qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa u mahadceliyey shirkadda Carafaat iyo shirkadda duulimaadyada Daallo Airlines dadaalka ay ku bixiyeen fududeynta safarka xajka iyo cumrada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad leh noo suurtageliyey maanta inaan noqonno dadkii ugu horreeyey ee shirkadda Carafaad ee u qaado cimrada sanadkan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaahaasaa mahad leh noo suurtageliyey arrintaas. Shirkadda waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Carafaad sida ay u shaqayso, dadka ay u hagaajiso degiddooda, diyaaradooda, habeyntooda, kulli ay say ula shaqayso, aad baan ugu mahad celinaynaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Maanta bishii 7 weeye Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadda iska leh inaanu ka mid noqonno muctamariinta ka baxaysa Boosaaso oo sanadkan nasiibka u helay inaan ka dhoofno bishaan Ramadaan ka soo faa'iidaysta baana ka mid ahay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka koowaad Allah mahadda iska leh, marka labaadna waxaa iska leh ciddii noo fududaysay oo ay ka mid tahay shirkadda Carafaad oo wakhti badan ku bixisay inay fiisooyinka iyo Boosaaso oo laga dhoofo ay fududaysay. Waxaa kaloo mahadda labaad iska leh shirkadda Daalo. Waagii horeeto halanka hadaa ka baxno, maraan Dubay transit ku nahay iyo maraan Addis ku nahay iyo rafaad buu ahaa, laakiin hadda waa Boosaaso to Jidda. Caawa insha Allah galabta waxaan ku afuri doonaa insha Allah xaramka insha Allah. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh, waa nimca kabiira oo weyn. Waxaan rajaynaynaa inta u dhiman tahay fiisooyinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo.
Ka hor inta aysan muctamariintu dhoofin, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Bukhaari ayaa u jeediyey wacdi iyo dardaaran diini ah, isagoo xusuusiyey muctamariinta fadliga cumrada bisha Ramadaan iyo waajibaadka la gudboon.
Nabigeenna sala Allahu alay wasalam markuu cumrada Ramadaanka ka warramayey wuxuu yidhi: waa ka xajatin maci. Waa xadiid muttafaq ah wey, waa muttafaq, ma aha Muslim keligii ma werinin, Bukhaari keligii ma werinin, sunantu ma werinin, waa muttafaq. Waa xadiidka ugu sarreeya oo qur'aanka ku xig, asaxu lkutubi bacda kitaabillaahi baa la dhahaa, waa Imaam Albukhaari. Hadday labadoo israacaan Muslim iyana waa biyo kama dhibcaan waxaan dhahana wey. Nabigeena sala Allahu alay wasalam saasoo marka yidhi, bashaaradaad marka haysataayoo.
Shalayna dee Sheekh Axmed Daahirna wuu ishaaray, anna waan ishaare. Waxaaba xadiidkaa laga faa'idaysan xataa xajka inay ka fadli badan yahay cumrada Ramadaanka. Ilaa nabigu muxuu yidhi sala Allahu alay wasalam? Waa ka xajatin maci. Xaj nabiga lala socdana dee la mid maaha xaj kale. Nabi Maxamed oo ku hagay oo kula socda oo ku baray, oo hal xaj buu nabigu xajiyeeyo, wuxuu lahaa: "Khuduu cannii ayuha annaas." Aad buu dadka ula hadlaya nabigu, laga soo bilaabo markuu Madiine ka soo baxo, laga bilaabo intuu ka dhammaanayey, intaa dadka ilaa aakhiro cumrigiisiba wax yar buu noola, intaa dadka uu wacdinay, hadday Carafo tahay, hadday Mino tahay, hadday masaajidka laga soo meesha laga soo xirto haddeero Abyaaru Cali hadda ay dhahaan ama Dalxulayfa la dhaha hadday tahay, intaa dadka wuu la hadlay. Iyo xataa markay waddada sii socdeen iyo markay soo socdeen intuu waxyaalaha ku lahaa waxaa ka mid ahaa: "Lacallii laa alqaakum bacda caami haada." Waxaa laga yaabaa sanadka kadib inaydaanay arag oo inaan kulmin. Si fiican wax iga maqla buu nabigu ku lahaa sala Allahu alay wasalam saxaabada. Marka horta fadligaas cibaadadaasaa u fadli badan baan u soconnaa, oo waxay u fadli badnaatay bishii fadliga badnayd baa lagu jiraa, aad u fadli badnayd oo Qur-aanka Ilaahay soo deji, shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Bishii baa lagu jira shaydaanku oo xiraa. Fadaa'isheeda nabigeennu sala Allahu inooga warramayo, habeenka ugu hore shaydaanka la xiraa buu nabigu sala Allahu, habeenka ugu horeysaa jannada la furaa, habeenka ugu horeysaa naarta la xira ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam. Habeen walba malag baa dhawaaqa buu nabigeenu, xadiidka waa muttafaq, wuxuu dhahaa: "Yaa baaqi alkhayri aqbil." Ruuxa khayrdoonka how diyaar weeye, khayr oo dhan albaabadiisa way furan yihin. Khayr waxaa u weyn jannada, jannadii baa furan. Shar waxaa u weyn naarta iyo shaydaanka, labadii waa xiran yihin. Bishaas horta baa waxaa cumradan ay u fadli badan tahay Ramadaanka, bishaasay dhacaysaa wey.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.